Waa ogtihiin walaalayaal, intii hawsha MOU-gu ay soo kordhay, biyo suseed waa laga waayey Xasan Sheekh iyo gruubkiisa. Markii hore masaajid bay aad dadku ugu wacdiyeen, shucuubtay kiciyeen. Markii dambena waxay sameeyeen dagaalay ka qayb qaateen Somaliland lagu soo qaaday. Marka saddexaadna dowlado ayay heshiisi la gelayaan si ay u khalkhalgeliyaan jiritaanka iyo nolosha shacbigan Somaliland. Arrimahaasi waa arrimo si weyn in looga hadlo u baahan, waa arrimo u baahan in la isul taago, waa arrimo u baahan in dunida loo ifiyo in waxaanoo dadaaloo la sameynaya ay tahay shacbigan oo dhowr iyo 30 sano ka hor dhulka lala simay waxay hayeenba oo waxbaba laga reebin, xukuumaddii markaa jirta ee baabi'isay, in mar kale la doonayo in saasoo kale la yeelo oo xasuuq goodna loo geysto, dowladnimadoodana xoog lagu qaato, dagaal badheyrana lagu sameeyo. Waxaasoo heshiisyo la gelayaa wax xalaali kuma jiraan, kama gelayaan heshiisyada dhibaatooyinka u gaarka ah ee iyaga haysta, ee habeen walba guryahooda hoostooda ka qarxaya, ee habeen walba dhibaatooyinka haysta, ee mashaakilka dowlad la'aanta dhibaatada haysata kama gelayaan. Waxay ka gelayaan jiritaanka Somaliland inay sii jirto baqdin ay ka qabaan. Waayo, waxaa idin caddaatay walaalayaal in arrintu qadiyaddu aanay ahayn qadiyad bad Itoobiya loo diidan yahay ama loo ogol yahay, oo iyagu ay offerka bixinayaan oo leeyihiin bad qura ka hadlaysaan, afar baanu idin siinaynaa ee heshiiskan joojiya. Heshiiska joojiya macnihiisu waxa weeye dowladnimada Somaliland joojiya, aynu baabi'ine. Ereyga laysku hayaana in laisla fahmaa kaa weye, in laisla fahmaa ka loo baahanyana kaa weye. Qadiyadan runtii MOU-gu marka hore annagu heshiis caadiya noo ahayd oo horeynu u gallay heshiis oo kaa DP World baynu gallay, kuwo kaleynu gallay, inaynu heshiis noocaas galnaa qadiyad caadiya baynu noo ahayd. Laakiin nimankaasi midabkii iyo dhadhankay lahayd bay ka bedeleeno, dhul la qaadanayo, bad la qaadanayo, dhibaato, wareer, mashaakil ayay ka sheekeynayaan. Ujeedkuna waxa weeye saxiixa warqaddaa ku dhacaya anigu aan sameeyo ee adigu xaq uma lihi. Waaba intaaba, dhinac walba iska taag, bad la iskuma hayo, safarinta kale laiskuma hayo, hawl kale la iskuma hayo, anigu aan saxiixo, adigu saxiixi maysid, waaba intaa.